Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ee socdaalka ku joogay wadanka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo la yeeshay madaxda u sareysa wadanka Imaaraadka Carabta. Cali Axmed Cawaale ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay ulul cahdiga amba ninka leh dhaxaltooyada Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Saahid Al Nahyan. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisa sidoo kale hoteelka ay degan yihiin ee kusoo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo oo wadaxaajood ka yeeshay madaxweynaha iyo wasiirku cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo sii xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu kulankani ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaa isagoo faahfaahin ka bixinaya uu kulamadaasi ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa ahmiyaddooda leh, islamarkaana ku qotoma mashaariic horumarineed oo waxtar u leh mujtamaca Somaliland iyo xagga maalgashiga dalkaba, isagoo madaxweynuhu sheegay in ay ka mahad celinayaan sida niyad wanaagga iyo walaaltinimada leh ee loo soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa.
Farxad weyn oo ah inaanu aniga iyo waftiga ila socda aanu halkan nimid, in si aad iyo aad u weyn naloo soo dhoweeyey oo sharaf iyo qiimo leh ay madaxdii kale iyo odayaashii kale si aad iyo aad u fiican oo wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu kala hadalnay waxyaabo mashaariic fara badan oo aanu hore uga wada hadalnay oo dhinacyo badan leh oo waxtar u leh Somaliland iyo horumarkeeda. Iyaguna niyad wanaag aad iyo aad u fara badan ayaanu tuseen. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay inay dalka maalgashadaan, iyadana niyad wanaag aad iyo aad u fara badan baa ka muuqday. Marka saaxiibtinimo labada dal ka dhaxaysa iyo yididiilo wax wada qabsi dhinacyo badan leh, iyaguna ay hunguraynayaan ama ku tala jiraan ama ay ku rajo weeyeen inay dhulkeenna maalgashadaan, dhulka Soomaaliyeed maalgashadaan, annaguna aan ugu soo dhaweynayno iyo wixii kale mashaariic ahaa wax hore noogu ballan qaaday iyo wax iminka noola ballan qaadayba oo ay ka mid yihiin wadooyin, cusbitaallaa ku jiray, wadooyin baa ku jiray, iskuullaa ku jiray, dhinacyo fara badan bay leedahay. Wax qabsiga wejiyaal fara badan leh oo tafaasiil badan leh baanu isla wada galnay. Marka niyad wanaag iyo wax wada qabsi iyo soo jeed loo soo jeedo dalkeen Somaliland iyo dalkan joogno wax wada qabsigooda ayaanu ka wada hadalnay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay inay waxaad shaqeeyaan guul aanu ka gaadhno, xiriir fiican oo wanaagsan oo na dhex maro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mar wax laga weydiiyey inay madaxda waddankaasi ay haatan booqashada ku joogaan kulamadii ay la yeesheen kula soo hadal qaadeen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu yidhi:
Noo soo hadal qaaday arrinta ku saabsan ma jirto, annaguna waan soo hadal qaaday. Marka arrintaasi mawduuc soo galay meesha ma ahay.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar waxaa isagoo sharax ka bixinaya socdaalkoodan Imaaraadka Carabta ee madaxweynaha iyo wafdigiisa uu tibaaxay inay tahay booqashadani tu taariikhiya, islamarkaana kaalin weyn ku yeelan doontaa qadiyadda Somaliland.
Madaxda adduunku ay sidaa Somaliland madaxdeeda ay u qaabisho, ula hadasho, soo dhaweyso iyo nuxurka wadahadaladii halkana dhex marayba waxay calaamad weyn u yihiin qadiyadda siyaasiga ee dibadda ee dalka Somaliland inay maanta jebisay xuduudo fara badan, hadday Afrika tahay, hadday Carabto iminka aanu joogno tahay, hadday tii Turkiga ee maalin dhaweyd aanu ka nimid tahay iyo ta Yurub intaba, in ay xuduudo fara badan jebisay iyo albaabo badan, in dunidu maanta u soo jeedo in qadiyadda Somaliland ay tahay mid iminka aan layska qarin karin oo dunidu kusoo baraarugtay ayay arrintana muujinaysaa. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynayna arrintaa.
Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa booqasho ugu tegey maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Yuusuf Warsame Siciid oo muddo xanuun dartii dalka dibadda kaga maqnaa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu maayarka ku booqday isbitaalka lagu daweynayo, isagoo halkaasi ugu soo duceeyey islamarkaana alle uga baryay inuu caafimaad siiyo. Geesta kalena maayarka caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey booqashada uu ugu yimi, isagoo sheegay inuu hadda fiicaya islamarkaana uu ka soo reeyey xanuunkii. Maayarka magaalada Hargeysa Injineer Yuusuf Warsame Siciid ayaa muddo dalka dibaddiisa ugu maqnaa xaalad caafimaad, iyadoo xanuunkaasi ku soo booday wax yaruun kadib.
Markii loo cumaamaday jagada xilka maayarnimada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Maxamuud Maxamed ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo laga hirgelinayo wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Daa-uud Xuseen Xiirey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamuud Maxamed Xuseen Xoog, ayaa maanta dhagax dhigay dhisme cusub oo wasaaradda caafimaadka ay ku deeqday hay-adda World Vision, taasi oo loo dhisayo qeybta xakamaynta xanuunka qaaxada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Xuseen Xoog, ayaa uga mahad celiyey hay-adda World Vision dhismahan ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana qeybta xakamaynta xanuunka qaaxada. Doctor Xuseen, wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxa uu sheegay in qof kasta oo isaga shakeeya xanuunka qaaxada in uu si dhaqso ah isaga baadho oo u yimaado cusbitaalka qaaxada ee magaalada Hargeysa.
Waxaan aada iyo aad u dhiiri gelinayaa, waxaan leenahay xarumo badan oo TB, in dhammaan qofkii istuhma ama qof wuxuu ku dheeraado horta iska baadho. Waayo, waxa qura inagu yaray waxa weeye dadka la qabo inay la aaminsan yahay inay TB qabaan. Marka qiyaasta adduunka lagu shaqeeyo, tirada la aaminsan yahay inay TB qabto iyo tirada aynu daaweynaa way kala yaryihin, aad bay u kala yaryihin. Marka waxaa la aaminsan yahay dad fara badan oo TB da qabaa inay weli qarsanayaan oo aanay goobihii lagu baariyay imanayn. Marka inta qof noocaas oo kale uu jirana, fiditaankii cudurku waa runtii waa uu jiraya. Innaguna waxaynu doonaynaa in lala dagaalamo, muxuu ahaayey, fidista cudurka TB da oo la xakameeyo.
Mudane Xuseen Xoog, wasiirka wasaaradda caafimaadku, waxa uu kula dardaarmay in bukaanku aanu iska qaadan dawo aan dhakhtar u qorin, haddii uu qaatana dhibaato uu u geysanayo. Wasiirku waxa uu intaa ku daray haddii uu bukaanku joojiyo dawadii u socotay inaanay marka dambe daweyneynin, islamarkaasina uu ka taxadiro in uu bukaanku kala googooyo dawada uu dhakhtarka u qoray, haddii uu kala joojiyana uu xanuunkii uu adkaysi u yeelanayo dawadii, taasina aanay bukaankii daweyneynin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlayo xuquuqda aadamaha. Warkaasi ayaa waxaa inoo eegayaa wariye Maxamed Jaamac.
Kulankan oo hal maalina soconaya ujeedadiisu ahayd sidii qeybaha kala duwan ee xuquuqal insaanka iyo Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranku isaga kaashan lahaayeen daryeelka xuquuqda bini'aadanka. Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka, Fadxiye Xuseen Jaawur, ayaa xustay in ururada wadaniga ee ka shaqeeya xuquuqda aadamahu looga baahan yahay inay iska hubiyaan wararka loo soo gudbinayo ee ku saabsan arrimaha tacadiga ka hor intaanay wax tallaabaa qaadin. Waxaana jidhi:
Waxa weeyaan, inagu dad muslima baynu nahay. Diinteena Islaamku runtii way ka hadashay xuquuqda, aad baana u adkaysay xuquuqda qofka bini-aadanka ah, oo Ilaahay uu karaameeyey qofka bini-aadanka ah, ama diinteenu way karaamaysay. Marka waxa weeyaan, had iyo jeer markaynu xuquuq ka hadlayno, waxaa habboon inay wararkeenu ku fadhiyaan xaqiiqada ku qotomaan, inagoo ilaalinayna dhinac kasta, ka xadgudubka lagu sameeyey iyo ka wax ku xadgudbay intaba, inagoo ilaalinayna xuquuqaadkooda. Waxa weeyaan inay noqdaan warkeenu war sugan oo aynu meelahaynu ka helaynaa noqdaan meelo xaqiiqada ku qotoma. Hadday noqoto maanta wax dhacay, actionkii markuu dhacayba immediately yaynaan ka hadlin. Waxa weeyaan aynu hubinno, aynu hubsanno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid ayaa isaguna sheegay in shareecada Islaamka iyo dastuurka dalku jideynayaan dhowrista xuquuqda dadka, sidaa awgeed tahay ta aanu ka duulin, ayuu yidhi wasiirku. Waxaana hadaladiisi ka mid ah:
Ay ku tilmaanaato dalalka xuquuqda aadamaha aada u dhowra, inay ku tilmaanaato oo ay gaadho halkaa inay yool inoo ahaato haddii aan la yidhaho, waayo shareecaddii Islaamka ayaa inagu waajibisay inaynu xuquuqihii ilaalino. Dastuurkeenna oo ka shidaal qaadanaya shareecadii ayaa isna inagu waajibiyey. Markaa fulintiibaa dee inoo harsan inaynu abalay garayno oo aynu ku gaadho dabeedna taa. Aad iyo aad baan mar kale idin mahadnaqayaa. Shirkina waa inoo furan yahay. Dee sidaa iyo shaqo wanaagsan.
Aqoon isweydaarsigan oo maalgelisay hay'adda Caritas. Cabdi Cumar iyo Maxamed Jaamac Garas, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha guddida garsoorka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay magaca wasaaradda cadaaladda, gaar ahaan dhinaca garsoorka, iyada oo wasiirka wasaaradda cadaaladuna uu jawaab ka bixiyey hadalkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Xamse Cali Bulbul.
Gudoomiyaha guddiga shuruucda ee golaha wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Caalin, Ayaa magaalada Hargeysa war kooban oo maanta uu ku siiyey qaar ka mida warbaahinta waxa ugu baaqay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Xuseen Axmed Caydiid in magaca wasaaraddiisa ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka uu ka reebo arrimaha garsoorka ku daayo wasaaradda cadaaladda oo keliya, isagoo sheegay dastuurku inaan ogolayn labada magac ee isku ladhan.
Wasaaradda cadaaladdu magaceedu waa wasaaradda keliya ee dastuurka uu caddaynayo inay tahay wasaaradda cadaaladda. Ma raacsiisnaa garsoorku, waayo filosofiga ka dambeeya waxa weeyaan garsoorku waa waax madax bannaan, executiveka ama waaxda fulinta u naqaano waa waax madax bannaan, sharci dejintuna waa madax bannaan. Qaranku markaa saddexdaa hay-adood oo madax bannaan buu ka koobaya. Markaa sabab la isugu daro magaca garsoorkii oo waax madax bannaana wasaarad loo raaciyo meel laba sharciga kama soo gasho. Marka waxa weeyaan waa arrin qaldan weeye in la isticmaalo wasaaradda la yidhahdo waa wasaaraddii cadaaladda iyo garsoorka. Meel alla yaala meel ay inagu sharcigeeda ka soo gelino ma jirto.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha guddiga shuruucda ee golaha wakiilada waxa uu ku sheegay inuu yahay hadal aan loo meeldayin, isagoo si adag u difaacay kaalinta wasaaraddiisa ku aadan arrimaha garsoorka, isagoo ka hadlaya magacyada wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee wasaaraddiisu ay maamusho.
Waa dhab oo dastuurku wasaaradda cadaaladdu sheegay, wax kale kuma daray. Wasaaraddaasoo quraanu sheegay oo magacaa ku sheegay. Taa macnaheedu maaha wax kastoonu dastuurku sheegin inaanu jirin. Dhowr iyo labaatanka wasaaradooda kale midnaba ma sheegin dastuurku. Ma waxaynu odhanaynaa maxaa loo sheegtay? Wasaaraddani haddii ay inta dastuurku sheegay in kale ku dartana mamnuuc ma aha, sida tu aan ku qorayba loo sheegay. Laakiin marka la yidhi arrimaha garsoorka xukuumaddaanu uga mas-uul lahay arrimaha garsoorka, waa dhab, horumarintiisii, tababarkiisii, maalgelintiisii, maxaan ku dhahdaa, infra wax alla wixii loo qabanayo ee xukuumadda u qabanayso halkay ka gasho madaxweynuhu uu ka galo iyo golaha wasiiradu uu garsoor kaga xidhmaa waxa weeyaan wasaaradda cadaaladda wey. Waa markii u horreysay haddii la sheegay oo Cabdiraxmaan sheegay wasiir hore intuu magacaa qaatay ka noqday, muxuu sheegi waayey inaanu wasiirkii u horreeyey ahay ee maxkamadda sare u qoray intuu Cabdiraxmaan qaatay in leeg, intuu Cabdiraxmaan qaatay in leeg wasiirkii u horreeyey oo u qoray ee u suurtageliyey inaan ahay dheef gunno iyo mushaharba inaanay, muxuu qaadan waayey, muxuu sheegi waayey? Waa howlahaan u xil saaranay. Haddii la leeyahay garsoorka dee sharcina siiyo nagu waajibiyo inaanan horumarin iyo wax la qabasho ku yeelan, dee taasi waa macno kale oo xeernaydhaa sidaa ilaa imaka dee nama leh ee waaba nalagu waajibinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ka waramay howlgallo ay ciidanka booliisku ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Maax Cabdilaahi.
Raysigan uu siiyey taliyaha ciidanka bilayska sareeya guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan saxaafadda dalka qaarkood ayaa waxaa ku sheegay in xaaladda guud ee amniga dalku ay tahay mid nabadgelyo ah, isagoo sheegay in ciidanka boolisku ay ku jiraan feejignaan ay ku qabanayaan cid kastoo maleegaysa falal ka dhana nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan waxaa kaloo uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka boolisku ay la tacaalayeen dhalinyaro koox koox u dagaalamaysa, taasoo salka ku haysa garoomada kubadda lagu ciyaaro oo ay ka dhashaan khilaaf isku bedela gacanka hadal. Waxaana haatan amuurtaasi habeenkii habeennimadii xalay ciidanku u xidxidheen ilaa ku dhowaada katomeeyo dhalinyarada rashbadaha ka dhigta xaafadaha iyo goobaha bulshadu ku kulanto, halka tiro 18 qof oo looga shakisan yahay xagtooyo oo ay qabteen boolisku. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey howlgalladii dhowaan ee ciidanku ay ka fuliyeen dalka ee lagu qabtay shakhsiyaad looga shakisan yahay inay waxyeelayaan amniga. Isagoo ka hadlaya amuurtaasi ayaa waxa uu sheegay.
Sida aad la socotaan, ciidanka biliisku marka ugu horeysa waa ilaaliyaha nafta iyo maalka bulshada reer Somaliland iyo ilaalinta nabadgelyada qaranka Somaliland. Markaa haddaan usoo daadego, waxaa jira kooxo dhalinyaro ah oo koox kooxa isu dila oo caasimadda baryahan dambe. Waxaan idinla socodsiinayaa in kooxaha ciidanka biliiska howlgal ballaadhan ka sameeyey dhalinyaro fara badan oo toddobaadkii hore 50 baanu qabanay, xalay ugu dambeysay 18 baanu qabanay. Dhammaan kuwa hore waxaa la horgeeyey sharciga.
Waxaana laga qaaday tallaabo sharciga ku habboon oo isugu jira ganaax lacageed iyo mid xabsiba.
Taliyaha ciidanka sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waxa uu baaq u diray dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan nabadda oo ay meel uga soo wada jeestaan, isagoo sidoo kalena ku dhiiriyey waalidiinta inay ilaaliyaan ubadkooga wakhtiga ay ciyaarayaan kubadda. Maax Cabdilaahi Cabdi, Khadar Cabdi Xaaji, TV-ga qaranka.
Maareeyaha cusub ee haamaha shidaalka dekeda Berbera Maxamuud Gahayr Ismaaciil ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay maareeyihii hore ee haamaha shidaalka Cismaan Cabdi Barkhadle. Faahfaahinta warkaasi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa kasoo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Maariyaha cusub ee kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera Maxamuud Gahayr Ismaaciil ayaa maanta xilkii kala wareegay maareeyihii hore ee kaydka haamaha shidaalka Berbera Cismaan Cabdi Barkhadle. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xafiiska haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo maamulka gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey maareeyihii hore ee kaydka haamaha shidaalka Berbera Cismaan Cabdi Barkhadle oo si weyn uga warramay howlaha u qabsoomay intii ay xilkaasi hayeen. Waxaana uu tilmaamay inay horumar ballaaran ay ku tallaabsatay xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera muddadaasi ay xilka hayeen. Waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi maarayaha cusub ee kaydka haamaha shidaalka Berbera Maxamuud Gahayr Ismaaciil. Waxaana uu tilmaamay in uu si cadaalada ugu shaqayn doono xilkaasi loo igmaday, islamarkaana uu u xaqsoori doono hay-adaha si kala duwan ee isticmaala haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo weliba shacabka Somaliland ee iyagu shidaalka kusoo shubta. Waxaa isaguna halkaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii hadalka ka soo jeedisay gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo isaguna si weyn ugu mahadnaqay maamulkii hore ee kaydka haamaha shidaalka Berbera, islamarkaana soo dhoweeyey mas-uulkaasi cusub ee loo magacaabay. Waxaana uu Ilaah uga baryey in uu xilkaasi u fududeeyo, isagoo sidoo kalena ku ammaanay mas-uulkii hore waxqabadkii kala duwanaa ee uu ka fuliyey haamaha shidaalka Berbera muddadii uu xilka hayey. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga warramay wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida ay usoo dhaweynayso maamulkaasi cusub, islamarkaana ay ugu mahadnaqayso maamulkii hore ee kaydka haamaha shidaalka Berbera oo uu tilmaamay inuu ahaa mas-uul waxyaabo badan oo muhiima ka qabtay kaydka haamaha shidaalka Berbera.
Waa xilkaa dowladnimo oo qofka maalin uu haynayo runtii intii uu joogayna dhaliila-aan uu ku joogay, aadna waan ugu mahadnaqaya marka koowaad. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa maareeyaha cusub ee haamaha shidaalka Berbera Maxamuud Gahayr Ismaaciil. Waxaanu kula dardaarmayaa inuu hawshaa iyo xilkaa loo igmaday, anoo Ilaahay subxana watacala uga baryayo inuu u fududeeyo, inuu sameeyo xilgudasho, karti, mas-uuliyad, hawl. Runtii meeshani waa meel u ah halbowle u ah qaranka.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa waxay socdaal ku soo mareen xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, iyadoo halkaasi warbixina ka siiyey maareeyihii hore ee shidaalka Cismaan Cabdi Barkhadle. Ayaa waxa uu xusay in ilaa iyo 7 taangi oo fadhiyey ay wax ka qabteen, islamarkaana ay dib u habeeyeen kadib markii aanay muddo dheer aanay shaqaynin, wakhtigana la isticmaalo. Waxa uu sidoo kale uu xusay maareeyihii hore ee kaydka shidaalka Berbera inay dhismayaal cusub ay kusoo kordhiyeen xaruntaasi muddadii ay xilka hayeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Daad Madheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa ka waramay sida ay raxmaadka gugu uga da-een gobolkaasi iyo deegaamada hoos yimaada. Sidoo kalena waxa uu ka waramay guddoomiyuhu howlgallo ay kula tacaalayaan xaalufinta deegaankaasi, sida uu warka noogu hayo Muuse Saleebaan Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hure oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka iyo raadiyo Hargeysa ayaa ka warbixiyey roobab laxaadle oo ka da'ay guud ahaanba deegaanada gobolka Daadmadheedh, kuwaasi uu sheegay gudoomiyuhu inay meelo ka mid a deegaanadaasi waxyeello gaadhsiiyeen. Wuxuu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay inuu roobkani dumiyey qayb ka mid ah biriijka dooxa weyn ee magaalada Oodweyne dhex mara. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Guud ahaan gobolka Daadmadheedh uu rooban yahay, roobabkii guguna way ka wada curteen. Biriishkii Oodweyne damage uu daadkii geystay ilaa in 10 mitir ah ayuu gaabinkii gidaarkii ku xidhnaa uu gooyey oo dhagaxaantiina daadka qaadeen. Haddaan degdega wax looga qabanna dhibaato ka badan uu sii gaarsiin doonaa, taas oo ay ciid in 10 mitir ay biyuhu marayeen. Ciid badan baa taalla u baahan in tractor la geliyo oo laga furo.
Iyo garawaa ku baxay. Taas waxaan filaynaa wasaaradda howlaha guudna waan la xidhiidhnay in hawshaas si dhaqsa ah nala soo gaari doono, loo qiimeyn doono. Isla markaas tuulooyinka qaar badan ayaa soo cabanaya oo ay biyo kusoo jabeen. Tuulada Qoqol laydhaa iyana gurmad bay u baahan tahay, waana hawsheedii ku jirnaa. Ilaa 4 guri uu dumiyey, 7 kalena way doloolaan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlgallo ay muddooyinkii u dambeeyey ugu kuurgalayeen sidii loo joojin lahaa xaalufinta deegaanka iyo shidista dhuxusha.
Waxaa dagaal badan ba'an aan kula jirnaa iyadana xaggii dhuxusha oo aafo badan lagu hayay dhirta. Runtii roobkaa naga soo gaadhay oo aad baanu u rajeynaa iyadana aan dabar goyno dadkaas kaashatada ah ee shidaya gaboolka iyo dhirta kale qoyan. Iminka waxaa lagu dhowr gaari baa lagu hayaa tuulooyinkaas sida ciidanka boolisku soo wargeliyeen. Iyadana waxaanu ka sugaynaa wasaaradda deegaanka inay gacan buuxda naga siiso.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Saraakiil ka tirsan laanta socdaalka ee Somaliland ayaa maanta waxa ay safar shaqo ku tageen magaalada Laascaanood si ay xogogaal ugu noqdaan qaabka uu shaqeeyo xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood. Warkaasi magaalada Laascaanood waxaa kasoo diray wariye Barkhad Cumar Axmed.
Mida saraakiisha socdaalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintaasi oo soo indheindheeyey qaar ka mida goobaha ay ka howlgalaan laanta socdaalka ee gobolka Sool. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sool ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta kormeerka u timi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si uu kusoo wareejiyey qaar ka mid a xarumaha ay ka howlgalaan laanta socdaalka ee gobolka Sool. Kormeerka mas-uuliyiinta kadib, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sool Faarax Cali Sale si gaara ugu waramay telefishinka qaranka ayaa uga waramay hawsha adag ee xafiiska laanta socdaalka ee gobolka Sool uu ka hayo. Xiladiisina wuxuu ku bilaabay sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan kaaga bilaabo hawsha immigrationku, waxaanu anagu qabanaa uun shaqadayadii caadiga ahayd. Amniguna haddeer aada iyo aad buu u wacan yahay gobolku. Qoladii maanta timi waxay ka socotay xafiiska socdaalka iyo hay'ad maalgelisoo la yidhaaho SIA. Assessment ay sanadkii hore qaaday oo qalabka immigrationku ku shaqeeyo iyo xagga electriga iyo communicationka ama isgaadhsiinta qofka suu yaqaano ayay la xidhiidhay, wayna dhammaysteen hawshoodii, si nabadgelyaabay nagu dhammaatay, waana ku anbaxeen. Waa runtaa, gobolku wuu ballaaran yahay marka laga bilaabo ilaa iyo Kilinka ilaa iyo Puntland oo xeebta ku dhodhow inta aynu xadka la leenahay. Marka shaqaaluhu waa kooban yahay, sidaasay tahay waxaanu iskaashanaa booliska, taxadar dheeraadana waanu samaynaa, intii naloo idmadayna waanu ka qabanaa.
Oo Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland.
Wararka daawadayaal naga soo gaadhaya gobolka Awdalna waxaa ka mid a
Dadka ku dhaqan deegaanka Fardalagu Xidh ee Lughaya ee gobolka Awdal ayaa ka cabanaya abaaro muddo dheer ku qaatay, saameynna ku yeeshay dal iyo duunyaba, kuwaasi oo halis geliyey nolosha asaasiga ah.
Een soo barabaxneen waxaa dhabarka muurkayagii madhay, dameerihii madheen, waxaa dhabarkaan ku soo qaadanay dalkayagiiyo degmadaduna ilaa Geerisa, ilaa Carawareen, ilaa Fardahay ahay. Diir wuu naga dhammaaday. Abaartaa laba lixaadka aheed 20 jirkaa nagu dhacday. Biyo kolkaan weynay, eenbaad weynay, eengeedan haadhsanaan weynay iyo baxtootigaa ku soo dhacay.
Annagu dadka abaaru ku dhaceen baan nahay. 4 sannadood geeddi baan ku jirnaa. Biyo ma hayno, baad ma hayno, dawo ma hayno, caafimaad ma hayno, ma hayno, waxaan haynaaba ma jirto.
Kana waa ogaal baan ku nahay oo waddanka 80% dadkuu fara baxay. Sidaa ay dumarku sheegayaanna, waxani waa wixii bini'aadan faryahow ka soo dejiyey meelaha ku meeqday. Intii soo tukubi kartay baana dhulka ka muuqata. Inta dibadda ku maqan ee gurmad u baahanee tamariba halka soo gaadhsiin weyday baana dadku u badan yahay.
Arrintan abaaraha ayaa waxaa kale oo ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, sheegayna.
Aad iyo aad bay abaartaas u daba dheeraatay. Wax kaalmo ah Oo si rasmiga weli gaadhayna ma jirto. Maantana iyadoo dhibkaasi haysto ayuu Ilaahay mahaddii meelaha qaarkood raxmaadkii uu ka da'ay oo roobkii uu ku da'ay, iyagoo il daran roobkiina waxa uu keenay dhibaatooyin kale oo hadday tahay intii xoolihii u sii nooleed oo boor ka qaaday, dadkii oo ku dhardaday. Marka waxaan ugu baaqanaa haddaan nahay madax dhaqmeedyada in lala soo gaadho dadka wixii mucaawino ah ee holi loo heli karo, gaar ahaan ganacsatada gobollada Awdal iyo Salal inay la soo gaadhaan maaragtay gargaar bay u baahan yihiin.
Marka annagu Ilaahayna gargaar baan weydiisanaynaa, ummaddaa islaamkeen la dhaqannahay ee Somaliland u nahayna, dowladda wixii xukuumadda waxaan weydiisanaynaa iyo maaragtay kii waxhaystaba inaa lanoo tabaruco, inaa lanoo gargaaro ummaddaa baahi soo barabaxdayna, in lanoo gargaareenna dul taalla.
Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Xisbiga Kulmiye ayaa soo saaray qoraal ay ku mudeeyeen qabsoomidda shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo ka dhici doona 31-ka bishan aynu ku jiro ee Maarij magaalada Hargeysa. Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mustafa Maxamed Yunis ayaa ku wargeliyey xubnaha golaha dhexe inay kasoo qayb galaan shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sida qoraalkan lagu caddeeyey, shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa maalin Axada oo ku beegan 31-ka bishan waxa uu ka furmi doonaa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Haatan daawadayaal aan idinku wareejiyay Axmed Qodax iyo xubintii warka ciyaaraha.
Mahadsanid daawadayaal, waa xubinteennii warka ee ciyaaraha. Xubinteenna warka ee ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubinteenna warka ee ciyaaraha waxaan idinku haynaa xulka waddanka Etoobiya ee aanu jaarkanahay oo qarka u saaran inuu taariikhda markii horeysa ka mid noqdo wadamada usoo baxi doona koobka adduunka ee 2014-ka lagu dhigi doono waddankaasi Brazil. Etoobiya ayaa qarka u saaran in markii horeysay taariikhdeeda ay usoo baxdo ciyaaraha koobka adduunka ee 2014-ka, markii ay 1-0 kaga badisay Botswana, sidaana ay 7 dhibcood hogaanka ugu qabatay Group A isreebreebka koobka adduunka. Getnet Kebede oo ciyaarta bedel kusoo galay islamarkaana 40 daqiiqa wax ka yar garoonka ku jiray ayaa goolka guusha u dhaliyay Etoobiya daqiiqadii 88aad. Guushan waxay Etoobiya siinaysaa rajo wanaagsan ay kusoo bixi karaan, waxaana ka xigtay inay guul ka keenaan lugta labaad ee kulankan oo dhici doonta 6da Juun. Etoobiya oo 7 dhibcood ku hogaaminaysa Group A ayaa waxay 2 dhibcood ka sareysaa South Africa oo 5 dhibcood leh. Botswana oo hal dhibic leh waxay Group A ka fadhidaa halka ugu hooseysa saddex kulan oo ay ciyaartay. Ciyaartooyga xulka wadanka Portugal iyo naadiga Real Madrid Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuu yahay xulka wadankiisaasi Portugal lafdhabarta uu ku shaqeeyo xulka wadankiisaasi. Haddana isagoon ciyaarin kulankii qarankiisu la ciyaaray xulka Azerbaijan ayaa uu Cristiano la tababaranayay qaranka Portugal isagoo niyadda u dhisayay ciyaartooyda. Xulka qaranka Bortuqiiska ayaa laga rabaa inay badiyaan, halkaasoo gruubka ay ku jiraan uu adag yahay, hogaaminaysana xulka qaranka Denmark isagoo leh 19 dhibcood, kuna xigaan qaramada Portugal iyo Norway, kuwaasoo labadooduba ay leeyihiin min 16 dhibcood, loona baahan yahay inay badiyaan qaranku si ay rajo fiican u yeeshaan. Taasina waata keentay in xidigan uu raaco qarankiisa isagoo niyadda u dhisayay. Waxaanu yidhi: "Waxaanu awoodnay inaanu badino, gruubkana aanu hogaamino, waayo waxaanu ka koobannahay ciyaartoy dhisan. Anigu waxaan ahay qalbiga iyo wadnaha qarankayga," ayuu yidhi Cristiano. Kooxda ka dhisan waddankaasi Ingiriiska ee lagu naanasay Red Devils-ka, waa Manchester United, ayaa doonaysa inay xagaaga la soo wareegto difaacyada ka ciyaara FC Porto iyo Benfica si ay ugu soo xerogeliso garoonkeeda Old Trafford. Man United ayaa bilowday inay kooxda FC Porto ka baaday goobaan difaacii u bedeli lahaa Rio Ferdinand iyo Vidic. Sida wargeyska Daily Star tilmaamayo, waxay isha ku hayaan Eliaquim Mangala oo sidoo kale ay doonayaan kooxaha Arsenal, Liverpool, City, Tottenham iyo Milan. Laacibkan 22 jirka ah ayaa soo bandhigay ciyaaro heerkoodu sarreeyo, iyada oo si weyn uga soo dhex muuqday qaranka Faransiiska ee 21 sano jirada ah, waxaana aada u danaynaysa Liverpool, kuwaas oo muddo 2 sano ah daba socotay. Waxa ayna haatan loolan kala kulmayaan kooxaha kusoo biiray xiiseynta laacibkaasi oo inta badan dhaawacyo la kulmaan daafacyadoodu oo ugu daran yahay John Evans. Ayay doonayaan inay xagaaga dambe kusoo xoojiyaan kooxda daafaca sidaada yar ee FC Porto. Sidoo kale United ayaa doonaysa inay la soo heshiiyaan daafaca reer Argentine ee kooxda Benfica, kaasi oo ay ku doonayaan adduun dhan 10 milyan oo gini.
Intaasi daawadayaal waxaynu ugu dhan xubinteennii warka ciyaaraha oo aan idinla socodsiinayey anigoo Axmed Cabdigurxan Axmed Qodaxa iyo dhammaan bahdii sportska oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha qaayaha iyo xushmadaba naga mudan ee na daawanaysa, intaasi ayuu noogu eegyahay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa. Tan iyo intaan isugu imanayno wararkan mid lamid ah, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi.